Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaad la wadaago qodobada warmurtiyeedkii ka soo baxay iyo weliba sidoo kale maamulka Puntland oo saf weyn la galay mucaaradka dowladda iyo weliba sidoo kale Jubbaland oo goob fagaara markaasi ka sheegtay in go-aankeeda ahaa warqadihii ugu dambeeyay ay soo saartay aana sibo ugu laabanaynin. Qodobadaas ayaa rabaa in halkan kuga faahfaahiyo. Markasi hore, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aadna soo booqato misene uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan noo like gare oo share gare si meel dheer markaasi uu gaaro. Aragtidadan qaybta hoose faalada commentiga aad inagula wadaagi kartaa. Saacado kadib xilli golaha wadatashiga qaran ay soo saareen warqad ay markaasi ku sheegeen qodobadii la isla meel dhigay tan iyo intii uu socday shirkii golaha wadatashiga qaran, daqiiqado mise saacado kadib waxaa soo baxay warqado aada u waaweyn oo ay soo saareen maamulka Jubbaland, iyagoona markaasi si weyn ay ugu soo horjeedaan inaan markaasi go-aankaasi aana ahayn mid dowladnimada ee Soomaaliya markaasi aan waxba markaasi loogu qaban karaynin. Isla maanta shir ay yeesheen golaha wasiirada iyo weliba sidoo kale xildhibaanada maamulka Puntland waxa ay saf weyn la galeen mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland, kaasi oona si weyn ay u taageereen warqadaha ay soo saareen maamulka Jubbaland. Su-aalaha ugu badan ee ay isweydiinayaan dadka ayaa noqday shirka golaha wadatashiga qaran iyo warqadaha dhaadheer ee laysdhaafsanayo ee baraha bulshada laysku dhaafsanayo oo ah maamulka Puntland iyo Jubbaland iyo weliba sidoo kale golaha wadatashiga qaran. Su-aasha ugu muhiimsan ee ay dadku isweydiinayaan ayaa ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud miyuu rabaa in doorasho qof i cod markuu noqdo xisbigiisii ay dadku ay ku bataan isagu doorashada uu kusoo laabto, mise cabsi jirto kuwa kale iyaguna markaasi in dib loo dooran waayo ayay ugu soo horjeedaan doorashada qofkii cod ah ee xukuumadda iyo madaxweynuhu ay rabaan in dalka uu aado? Soomaaliya sanadadii ugu dambeeyey horumar nooceesa ayay ka gaaraysaa qaybka waa qaybta isbeddelka saamileyda siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey isjijid weyn hareeyey, taasi oo ay noqotay maanta su-aasha dadweynaha inta badan ay iska weydiinayaan, oona noqotay mid cajiib ku ah ama hortaala dowladda iyo weliba sidoo kale mucaaradka raba in ay markaasi dalkan ay doorasho qof i cod ah ay ka qabtaan ama markaasi ay uga soo horjeedaanba in markaasi dalkuusi ambaqaado. Golaha wadatashiga qaran ayaa warmurtiyeedka ku sheegay in dalka aanan dib loo celinaynin ee loo baahan yahay wakhtigan la jooga in markaasi usii ambaqaado doorasho qof i cod ah, qof allaala qofkii nasiib u naqatana uu markaasi uu kusoo bixi kara nasiibkiisi uu qaata, laakiinse aynan ogolaanaynin in mar kale doorasho dadban dalka uu sii galo. Puntland iyo Jubbalandna waxa ay ku doodayaan in dalka aan la gaarsiin karin doorasho qof iyo cod ah, maadaama hadda dagaal uu kula jiro cadowga kooxda aas. Taasi ayayn hadda marmarsi weyn ay ugu dhiganayaan dhinacyada isdiidan iyo weliba sidoo kale halka mucaaradka dowladduna ay sheegayaan in ay iyaguna markaasi aysan rabin in markaasi tallaabo kale isbeddel ah ama hor u socod kale ee la qaado. Waana hadalhaynta ugu badan ee maanta ee ka dhalatay sooyaalka iyo weliba sidoo kale isbeddelka Soomaaliya, taasi oona caqabad weyn ku noqon karta hor socodka Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan ay soo saareen golaha wadatashiga qaran ayaa ahaa kuwa bulshadu ay aada usoo jiiteen, halka markaasi qodobada kale ay soo saareen Jubbaland iyo Puntlandna aragtida dadweynuhu xitaa ay dood weyn ay gelisay in ay rabaan inay sii joogaan kuraasta, maadaama hadda ay ku andacoonayeen kordhinta markaasi madaxweyneyaasha misene maamul goboleedyada dalka, taasi oo ayna ay ku eedeynayaan madaxweynaha in wakhtigan loo baahnayn oo ah mid xilligan laga gudbay u baahan tahay. Laakiinse madaxweynaha ayaa isku jaangooyey si doorasho qof i codda dalkan maray ugu dhacdo, maamulada dalka tan madaxweynaha dalka ay markaasi u wada sinaadaan. Bulshada ayaana si weyn usoo dhaweynaysay taasi, laakiin aragtida ka duwan bulshada ayaana su-aalo fara badan ka keenay middan oo ahayd in markaasi wakhtigan la joogaayay dalka horey loogu sii ambaqaado.